Ku soo baxay codka ugu badan ku lahaa Laascaanood, dagaalka ka daa baan ku lahayn, waad nala yaabtay. Maya, meesha argagixisaa gashay, Dhulbaanta argixisa maahe, ka daa. Maya, maxaa ka daa, garaadadu argixisa maahe. Waad nala yaabtay, meeshii baad gashay, qadiyal Falastiin baa ka dhacday, wedh iyo wedh iyo wedh. Nimankii waxay sitaan haddaba, Muusow, been yaan laguu sheegin, Inakaahin been kuu sheegin, Saleebaan been kuu sheegin, Nuux Taani been kuu sheegin, siyaasiyiintu been kuu sheegin, ummaddu been kuu sheegin. Anagu run baanu kuu sheegaynaa. Haddaad Muuse Biixi tahay, bartay doonayeen bay ugu dhacday. Dho dho dho. Waxay sitaan nimankaasi lafay sitaan, waxay sitaan nimankaasi inay hoobiyaha la dhacday, waxay sitaan nimankaasi in masaajidada rushaysay ee dee aad hoobiyaha la dhacday. Adiguna maxaad sidataa? Waxaad sidataa in dowladdii Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed wada lahayd ay diyaarada inagu rushaysay ood halka khayriyada dhigtay. Dhulbahantana maxay sitaan? Lafa miidhan oo islaan miidhana. Dhulbahantiyo lafihii bartay, Ingiriisigii bartay, Xasan Sheekh Maxamuud u tegey, xagga dambe uu fadhiyo ra-iisul wasaarihii arrimaha guduhu, wasiirka arrimaha guduhu uu soo shaaciyey, Xasan Sheekh Maxamuudna ka dambeeyo, ay ku leeyihiin: waxaanu Ilaahay ka baryaynaa haddaanu dowladda federaalka nahay, haddii aanu nahay odaygeelaayo hoolofow, haddaanu nahay haddii Alla badankeeda leeyahay islaamihii yarnaaye Xamar aanu ka soo diraynay, odayaashaanu Xamar ka soo diraynay, waxaa Ilaahay mahadiya inaad culimadaada maqal oonan dagaalka ka daynin Laascaanood adigoo dowladda ayaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Dhulbahante oo la fasitaah. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Dhulbahante oo adduunkii iyo dowladdii Soomaaliya federaalka kula doodaya markaanu shir la galno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi haysto ayaana weeraray, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Siiraaya haystaa nama weerarin. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee ina Cigaal haystay haddaanu Dhulbahanta nahay nama weerarin. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu haystay Cabdiraxmaan Toor nama weerarin. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu haystay Daahir Riyaale nama weerarin. Waxaanu caalamka u sheegaynaa, dowladda federaalka u sheegaynaa, caalamkaanu u sheegaynaa inuuna weeraray, hoobiyana la dhacay, na barakiciyey, intaasoo qof baa hoobiya ku dhacay, intaasoo dhallinyaraa la dilay, la xasuuqay. Haddii aanu nahay Dhulbahante, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, how are you fine? Yaa Ingiriiskii bay ku leeyihin, Jarmalka. Eeg, annaguna maxaanu kuu soo diraynay oonu Muuse waadna dhegaysanaysaa kuu soo diraynay? Waar ka fadhiisa xabadda, waa bambe, waar bambaa laguu soo dhiibay, ka fadhiiso. Waar ka daa Dhulbahantee. Waar halkan iminka ciidankaaga Ilaahay keenay, baleeg, Ilaahay baa keenay subxaanahu wa tacaala. Yaa keenay? Og Ilaahay baa keenay. Dee managaa keennay oo annagu janankii ciidankaanu hayn bay kula tahay? Ma Waddani baa keenay? Wuxuu yidhi odaygii Shamaanle ee adeerka ahaa ee gaadhigiisa qaadka lagu qabtay Inshamaanle Abakor Muuse, ninkii Isaaq, ninkii Garxaajis, ninkii Ciidagale, ninkii Abakor Muuse Shamaale la odhan jiray, Buraalo Shamaanle iyo dhalay, ayaa gaadhigiisa intuu qaad lagu qabtay turbataaniyadii ayuu bud la dhacay. Markaasuu ku yidhi baa layihi, budkii intuu la dhacay, qaadka yaa ku saaray? Ma Abakor Muusaa ku saaray? Ma Muuse Dhimbil baa ku saaray? Ma Maxamed Dhimbil baa ku saaray? Ma reer Wagar baa ku saaray? Ma reer Buraalaa ku saaray? Ma Gaashaanbuur baa ku saartay? Ma reer Xaamud baa ku saaray? Yaa ku saaray? Ma Cabdidheeraa ku saaray? Yaa ku saaray? Markaasuu ku hashay mogta, yaa ku saaray? Ma Yonis baa ku saaray? Yaa ku saaray? Ma Bahdiye? Gaarigii buu budla dhacay. Markaasuu yidhi, yaa ku saaray? Ma Muuse Carraa ku saaray? Yaa ku saaray? Ma reer Waraabaa ku saaray? Yaa ku saaray? Gaarigii buu budla dhacay. Nimankaas ka tahabaa yaabay, war gaarigaa iska jijibin Shamaanlowe, bal gaariga kaxayso. War gaarigan cid qaadka saartay ma garanayo. Ma Bahdiilaa saartay buur? Ma Muuse Dhimbil baa, ma Baayuub baa saartay buur? Yaa saaray? Ma reer Wagar yaa saaray? Ma reer Burcale yaa saaray? Ma reer Xaamud yaa saaray? Ma reer Irgin yaa saaray? Ma Gaashaanbuur yaa saaray? Ma reer Rooble yaa balaayun buu dabada u qabtay? Yaa saaray? Ma Yonis yaa saaray? Ma Guuyoobe yaa saaray? Asuba ku waashay moogta. Gaariga yaa ku saaray? Ma Bahadhabal? Gaariga yaa ku saaray? Ma reer Xasan? Qaadka yaa ku saaray? Ma reer Xasan yaa ku saaray? Ma Dhulbahante yaa ku saaray? Dee ma Mareexaan? Gaarigii unbuu budha dhaca. Askartiiba way sii daysa, waxay ku tiri, war bal gaarigaaga iska kaxayso, gaarigaa ha jijibin. Waa Shamaale ninkii la odhan jiray ee Buraalo iyo dhalay ee Calawal walaal ahaayeen.
Ee Buraalo Shamaanle ninkii la oran jiray ee gaarigiisii ku qaaday Lixle waa ninka ah. Isku soo wada duub, Xasan Aadan iyo Muuse Dhimilkuu doonaba ha noqdiyo baayo, isku soo wada duub. Annagu maanagaa imika ku niri Laascaanood weerar? Maanagaa ku niri? Maanagaa ku niri hoobiye la dhac? Maanagaa ku niri madaafiic la dhac? Maanagaa ku niri barakici Jaamac Siyaadka iska Somaliland ahaa? Maanagaa ku dhicin niri ugaaryahanka barakici? Maanagaa ku niri garaadada madaafiic la dhac? Maanagaa ku niri Cabdirasaaq reerkoodii madaafiic la dhac? Kumaanaan odhan. Xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad adigu haysatay, jananadaadii baad u dirtay, ciidamadaadii baad u dirtay, widheediina waad haysaa. Waxaa aad kuugu soo mahadnaqayaa haddaad Muuse Biixi Cabdi tahay Ismaaciil Cumar Geelle, oo waxay Ilaahay ugu mahadnaqayaan ergadaa diiday een ka mid ahaa ee Jaax Jabal ka mid ahaa ka daalaascaanoo dagaalka. Alxamdulilah bay leeyihin. Xasan Sheekh Maxamuud alxamdulilah buu leeyihi. Maanta dowladda federaalka Soomaaliya lafii bay ula tegeen iyo dadkaad hoobiya la dhacday, jimciyada qurmaan ka dhaxaysa lafii bay ula tegeen. Meeshiina hoobiye miidhan bay ku sawireen. Waxaana wareeray oo na garaacay xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Bixi. Laakiin waxay ku leeyihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Siiraanya markuu haystay wuu seexday bay ku leeyihiin Laascaanood. Waa madaxweynaha keliya Laascaanood u hoyday Siiraanyo, madaxweynaha keliya Laascaanood u hoyday buu ahaa. Daariyaale uuma hoyen, adigu habeen uma hodayn, adigu cid kale uma hoyen. Siiraanyo ahaa dowladdii, Siiraanyo ahaa dowladdii u hoyatay. Waxay markaa ku leeyihin dee yaa waday markaa? Dee niman Hartiye baa waday, nin dee laandheerana uu hayo bari garanaya oo bari laga garanayo, dee Habar Jeclaa, dee madaxweynuhu dee gara oo Muusow, dee inagu reer galbeed baynu hayno, dee bariga maba naqaanba. Nimankaa Muuse Ismaaciil baa garanaya, oranaya jigjigimeydkeeda hasideeto. Habar Jeclaa garanaysa, oranaysa jigjigimeydkeeda hasid. Dee bariga laga isticmaala moogtahay. Deeta markii aanu ku nidhi adiga iyo xukuumaddaada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaamoo tahay dadka iyo shacabka u dulqaado, garaadada u dulqaado, dib ooga soo rar, iska kaalay oog Dhulbahanta maalinta ah. Haddaad oog iman lahayd iyagunbaa isqabsan lahaa. This I hold you coming now, Jaamac Siyaad. What happy now, Ugaadhyahan? What happy now, Dhulbahantii kale? What happy now, Somaliland? What happy now, Puntland ma nihin. What happy now, Soomaaliya ma nihin. What happy now, waxaanu nahay Somaliland. What happy now, iyaguma mumrilaa moogta. Haddaad maalintii weli ka soo siin lahayd oo taladeeda qaadan lahayd oona kulalayn kaalay adaan way iska soo iman lahayn. Markay meeshii timid dagaal, markuu meeshii yimid dee cadaawadi, markii meeshii dee madfac la iskula dhacay, marka meeshii lagu kala qaxay, marka intaasoo maantii qaxday, marka intaasoo ciidankaaga dhinteen, marka intaasoo ciidankoodii dhinteen, marka intaasoo qof ka dhintay, dee nimankan waa maxay? Dee adigu maxaa tirahdaa marka doodayso ay sanamta baad ka mid hayde? Maxaa tirahdaa, Muuso? Ilan dadku waa iyo waa adoo kale. Dowladda federaal, dowladda Soomaaliya nama arki karno. Waa tii diyaaradana rukushaysay, waa tii madaafiicdana la dhacday, waa tii laba laba day tiri. Dhulbaantina waxay taagan yihiin ma arki karno dowladda xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland, ma arki karno. Waa tii hobiyaana la dhacday, waa tii na qaxisay, waa tii ayuunbay leeyihiin. Lafina way sitaan. Dee ka sitee haddaba annaga maxaad noola imanaysaa iyo shacabka Somaliland meel ay Dhulbahanta ugu tashadeen anigu ma garanayo. Meel alla meel ay maca Isaaq reerka la yidhaha ugu tashadeen Dhulbahanti sideedda reer Sheekh Isxaaq anigu ma garanayo. Xukuumadda Somaliland ayuunbaa dee dagaalkan waday, idinkiiyobay idin dhex maray uun gala dagaalka. Dad fara badan oo reer Somaliland ka mid ah, oo Baabulaahi ka mid yahay, oo Jaamac Shabeel ka mid yahay, oo siyaasiyiin badani ka mid yihiin, oo xildhibaano badan midkood yihiin, intuba waxay ku lahaayeen Muuse Biixi Cabdow dagaalka in Dhulbahante ee Laascaanood ha ku degdegina, idaawursi gasi gastii baad garan weydi, hamugsi hamugtii baad garan weydi, alaxlaxdi alaxlaxdii baad garan weydi, ka fadhiiso ka fadhiisidii baad garan weydi, alaay waan qabsanayaa xadkayga, gow nig gow nig gow nigtii un bay la tegayaan adduunkaba.
Jimciyada Quruumaha udhaxaysa ayay u tegayaan Dhulbahanti. "How are you? Fine. It's multi 40 line Dhulbahante. What happened now? Waana la xasuuqay. What happened now? Xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hoobiye nala dhacday, annagana waa kan intaasoo lafood baanu sidanaa. Masaajidkii wuu dumay, guryihii wuu dumay, intaasaa barakacday, intaasaa dhimatay." Waxaasunbay leeyihin. De waxayna waaynu dhuri jirnay, aynu Soomaaliya ku dhuri jirnay, ayuunbay adigana kugu dhurayaan. Dee annaga anagu dee niri dhura, dee ma anagu ma annagaa niri dhura? War dadkan baas maxay ahayn? War horta miyaydaan dhibanayn? Ilaahay miyaydaan ka baqanayn? Islaam miyaydaan ahayn? Miyaydaan ashahaadanayn? Ma annagaa dee niri dhura Dhulbahante? Anagu maanaan odhan. Nimanka ceriq bay heleen. Haddaba wan buu galay waxaas. Puntlandtii halkan ay ka barooranaysaa: Xasan Sheekh Maxamuudow, Khaatumo State ha samaynin, ha maamulin. Danay wuu istaas raacinaya. War nimankani ama istaas raaci daneyow, ama ha istaas raacin, ama istaas raaci ama ha istaas raacin. Hooyadaa baad u sheegaysaa, hooyadaadii ma jeerteen ee riwaayadda ahayd, ee dhuflada ahayd, ee caashatuurada ahayd, ee camanka yare kuuskuusnan ee riwaayadda ah ee iska dheragtaa. Maalinaad Khaatumo State ka mas-uul tahay nimankii ma taagnadii. Run markii la doonayo, Muuse Biixi way isdileenba oo iyaga taasi waa hadal cad. Ummadda Soomaaliyeed ba daawanaysay inay Khaatumo State, inay Dhulbahantay iyo isdileen in Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. In inakahina waa ogi, Muusena waa ogi, Dhuxtanina waa ogi. Danay waan soo dhawaynayaa. Haddaanad soo dhawaynin, xageebaad ku hadhi lahayd? Halkaad ku hari lahayd, eed ka majeerteen lahayd, eed munaafiqad ka samayn lahayd, eed ka foosto goboloobi lahayd, eed Cumar Maxamuud u diri lahayd, eed Sawaakroon u diri lahayd, bal noo sheeg. Maxamed baad Sawaakroon u diri lahayd? Maxamar ayaad Sawaakroon u diri lahayd? Dee yaad u diri lahayd? Ma Cumar Maxamuud baad Sawaakroon u diri lahayd? Ma Baciidyahan baad Sawaakroon u diri lahayd? Dee ayaad Xamar u diri lahayd? Maxaad ka sheekaynaysaa? Maxaad ka sheekaynaysaan? Waxaad ka sheekaynaysaan adduunka marinaysaan, waanu soo dhaweynaynaa Khaatumo State baanu.